Somalilandna aanan cadow ku ahayn, waanu quusgoynay. Dadkii wax ama Awdal State ha ahaadaan ama Laascaanood ha ka soo jeedaan ama wax Somalilandba ha ka soo jeedaan oo ciidankaba ha ku jiraan ama heegaba ha ahaadaan, heega ciidankay ku jirtaa. Iyadoo Muuse Bixi one way airportka ka galay ayaa 300 oo nin ay Faraweyne u baxeen. Balaaya ma dhicin, ina Muuse Bixi lama dilin, madaxweynihii wax lama yeelin, dhaawac ma dhicin. Maxaad u malaynaysaa meelay 19 ku dhinteen, 200 oo dhowdhowna ay ku dhaawacmeen, 214 qofna ay ku dhaawacmeen, oo haddana qarannimadii iyo systemkii iyo calamadii ay buufiyeen dib u soo celiyey? Taasi waxay keenaysaa xadaaradda reer Awdal. Taasi waxay xaqiijisay inaanu nahay dad kala dambayn leh oo aan jiri ahayn, oo cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo dadkoodu ay isku wada xidhan yihiin, inan iyo cuqaalba. Kabacdina hadda Saylac baa loo guuray, oo maanta waxa weeyaan haddii bari SSB iyo G36 ay difaaceen, maantana annagu waxaanu difaacaynaa dhulka iyagana waanu difaacaynaa, qarannimada Somalilandna waanu difaacaynaa, Etoobiyaanu ka difaacaynaa waxay wadato, Ciisaha kala dulmaya ee bridgeka ay ka soo dhigteen ayaanu ka difaacaynaa. Xitaa annaga Ciisahan aanu deganay dhulka nala leh, Hargeysa iyo Bowramaan ayaan wixii aanu qabanno usoo dhaafinaynaa. Waxaan iska soo hor jeednaa oo la dagaalamaynaa waa Ciisaha Etoobiya dalka ku soo duulay. Xaqiiqduna waa taa. Madaxweynahan waan ula hadalnay. Waa qodobka labaad.
Laakiin laftigeeda Inta laftigeeda hadalkaa raaci, waxaad sii raacaysaa, waxaad la dagaalamaysaa waa sax Ciise dee, laakiin laftigeeda waxaad la dagaalamaysaa kuwa qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, calanka kale in dhex wato, inay hoos wataa laftigeeda soo in gacan bir laskaga qabta maaha. Ila waa kii ninkii ugaas baa jiray, caaqil baa jiray kamid ah caaqilada gobolka Boorame, degmada Boorame, oo afkiisa ka sheegay inay magaranaysaa waxaan u baahannahay in dowladdu way saxafranaysaa, dowladdu jileecan faraha badan ha joojiso, inamada calamada nala hoos dhoomana nala hoos maraya gacan bir ha lagu qabto. Soo arrinkaa may oran?
Ha, absolutely, way jirtay. Anaa ku leh. Waa xaqiiq wey taasi. Gacan bira ree Awdal horey ugu hayeen wixii dalkan mucaarad ku ah, gobolka Awdal dhibaato ka wada, Somaliland dhibaato ku ah. 35-taa sanay Somaliland jirto, ree Awdal waxa ku socday waynu wada ognay, ama ha kaga socoto Etoobiya ama ha kaga socoto Soomaaliyada fog ama Jabuuti ha kaga socoto ama dhaqaale kasta ha lagu bixiyo, cid qaadataa ma jirto. Waayo dadku waxay wax ka faa'iidaystaan oo adiga lagugu jeedinayaa dowladdaada ama dadka aas dhasheen ee dalkan wada leediin inaad wada degantiin lagugu diri karaa marka lagaa helo dad jiriya oo aanay maskaxdooda ku fillayn. War gobolka Awdal nin bilaa camali ma jiro. Ninan walba wuxuu ku xisaabtamayaa inuu taay xidho, nolol wanaagsan ku noolaado, ee wixii uu soo bartay waalidkiisii uu ku anfaco, dalkiisana uu ku ilaaliyo. Laakiin right now waxaa kelifay meeshan dhibkii dhacay ee uu Ciise soo maray, dhibkaas oo aad iyo aad aan dowladda ku dhaliilayno. Sababta waxaan dowladda ugu dhaliilaynaa, Ilahay baan kugu dhaariyey bidmaceeyow, dalkan innagaa wada leh, madaxweynaha qaranku waa inoo siman yihi, Somaliland madaxweyne u yihi. Dadka isdilaya ee Ciise iyo Samaroon ee halkaa jooga isagaa madaxweyne u ah. Dowladdii miyaynu ka haynaa madaxweynihii qarankaan ahay? Hadda eeg, waxaan isku qabannay melihid iyo waan leehay. Okay, madaxweynihii qaranka miyaynu ka haynaa madax gandaha Ciise intuu Abiy la hadlo oo uu nabadgelyada kala taliyo oo dagaalada ay wadaan uu kala hadlo, miyuu yidhaahdo waxaan u baahanahay gandaha Ciise iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo ugaaskooduba waxay iigu casuuman yihiin madaxtooyada, ugaaska Samaroon iyo ugaaska Ciise waxaad iigu casuuman tihiin madaxtooyada, aynu wada hadallo, aynu gar dhiganno, halla sidaad idinku ku yeelateen iyo sidaad Samaroon uga saarteen iyo waxa aad waddaan gogol baan dhigayaa, waan idiin gar qaadayaa, dalkan innagaa leh, balaaya ma jirto, isdili maysaan, ehel baad tihiin, sow iskuma sow qolo sow ma lihid Ciisow, so anaa leh ilaa Bulaxaar ilaa iyo Hargeysa duleedkeeda, Maroodi Jeex oo halkaa ma garanaysaa ka gaadhsii meesha la yidhaahdo. Dee waynu khariiradda waynu la soconnaa ilaa iyo maxaan ku idhahda Xariirad, ilaa iyo Geed Deeble, ilaa iyo bahashi iisoo qabo Bulaxaar ayuu maamkan is haystaa. Xeerkanaana sharciyeynaya oo caalamku intaas inaan Samaroonna deganayn, Isaaqna aanu meel ka soo gelayn baa meeshan ku cad, haddaydaan idinku arkayn. Marka dowladdii wax kala badbaadinaysay, nin Etoobiya ka soo hanjabaya oo aanay dowladdiiba u yeedhin oon xitaa diidin gogol loo dhigay ayaa horta masiibadani ka dhacaysaa. Samaroonna uu qalinka u dhigay oo qoriga u qaatay. Bal ilaa baan kugu dhaariya, dowlad baynu leenahay, qarannimaynu leenahay, madaxweyneynu leenahay. Laba nin marka isqabtaan waxa weeyaan waa loo garnaqaa, labadaba gogol baa loogu yeedhaa, labadoodaba waa la garnaqsaa. War adigu seed ku yeelatay? Adigu seed ku yeelatay? Maxaa xaqiiqa, taariikh, markhaati, wax walba way qoran yihiin maanta. 2025 dhul laguma qaato. Wax walba way qoran yihiin, YouTube bay ku jiraan. Haddaad 1940gii aad xisaabiso, haddaad 1900, haddaad 1860kii aad xisaabiso, waad soo helaysaa ciddii dalkan deganayd. Okay, iyada oo markaa dalkan la kala badbaadinayo, Somaliland oo loo soo guuriyey inay la mid noqoto koonfurta, ictiraafkeeduna dib u fogaado, la kala furfuro si aanay u dhicin. Bal waxaad badmaceeyo, Ilaah baan kugu dhaariya inaad ii sheegtaa the reason uu madaxweynuhu ugu yeedhi waayey gandaha Isaaq iyo ganda iyo cuqaasha Samaroon iyo salaadiinta iyo ugaaskooda, gogol nabadeed uu ugu dhigi waayey ama lanoogu gar qaadi waaye annaga iyo Ciisaha Etoobiya. Waayo annagu Ciisaha Somaliland isma hayno. Kaa soo duulaya wuxuu ka gardaran yahay Samaroon buu ka gardaran yahay, wuxuu ka gardaran yahay Somaliland, wuxuu ka gardaran yahay saddexda jilib ee Ciise ee gobolka Awdal degan iyo Salal ayuu ka gardaran yahay. Markaa ninka gardaroolaha ah, dowladdu miyay weyday inay gogol u dhigto Samaroon iyo Ciise? Maxaa diiday? Bal arrinkaa ha la isweydiiyo.
Yar baa ku dartaa, Ibraahim owe, dhulkan aad isku haysataan Isaaq meela deganaan jirin berigii hore in dowladda Siyaad Badan ka hor intaanan qaxin.
Doodu su'aal baa hayo iyo tubro maxaa kaadi adiga hawl baan ku jira, su'aal baan weydiiyo kaadi ninkan ka jawaabnaya, ninkan uga jawaab su'aasha. Waxaad og tahay hadda sida la og yahay madax dhibaatadanba waxay ka dhacday wadahadalkii Ciise Samaro miiska la wada keenay.
Waar Isaaqaa deganaan jirin dhulkane, Isaaqana ha lagu daro sheekada.
Hay bulukaadi haweysu hayna waalne kaadi ba tahay.
Isaaq dhul badan baa nooga maqana, xaggee Saylac noogu soo socotaan?
Ukaadi may Saylac waa degan, iyaga waa deganaan jireen, anna waa deganaan jirtay, waa deganaan jirnay. Ukaadi barta waxa halkaan gaarsiinta ninkan su'aasha ka jawaaba. Dhibaatada waxay ka dhacday berigii dhawatole ay madaxtooyada ku wada kulmeen Ciise iyo Cuqaash Samaroon ee isku afkarteen in buugga iyo arrimahaas laga heshiiyo. Arrintii markii layidhi welimaha ku dhawaaqaan, ha lagu dhawaaqo, ha loo daayo, waa tii ay dadku dhinteen. Marka nimankan inaad meesha kala joogo waa meel adag weeyaan, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay wax weeyaan, marka koowaad arrinta kan saddex geesood weeye, waa Samaroon iyo Ciise iyo koox kale oo magarasa nabaddiida. In laisla fahmo oo laisla qaato oo laisla arkaya muhiima. Inta taa laga warwareegayo ee Samaroona ka warwareegayo, weliba Samaroonka majority-ga ah ee Somalilandnimada iyo qarnimadu kaga weynta cid kaste, intay ka warwareegayaan, anu waxaan isleeyahay runtii wax badan magarasa saxmi maayaan. Waxaan ogeyn horaantiiba sheekada markay bilaabatay, waxaan ogeyn in dhammaan Isaaq magarasa ay baritaarayeen, shacabkiisu ay taageersanaayeen bay Samaroon ay lahaayeen wax way Samaroon waa la gardaran yahay. Iyadoo sidaas tahay baa haddana waxaan 360 digriinta la iswareejiyey, waa xataa iska daayay ciidankii lahaa magaranaysa inta laska soo duubo muuqaalo khaldan ayaa aflagaadinay beelo lahaa dee magaranaysa Isaaq laga dhigay. Tan waxaan isleeyahay in adeer sheekaduba waxa weeye waxay ka qasan tahay oo runtii aan magaranaysa la baaraynin, waa koox kudlada oo isku xiran oo Somaliland ahayn oo magaranaysa dowlado kale ku jiraan, iyo koox Somaliland ah asalahaan kasoo jeeda oo iyagu laftigooda anti Somaliland ah oo arrinka gadaal ka riixaysa. Markaan waxaan isleeyahay niyow, laftigiinu waa inaad qaadataan, waana fududahay in la wada hadashiyo beelaha, in la wada hadashiyo waa wax fudud weeyaan, laakiin beeluhu meelahay kala taagan yihiin marka la eego runtii waa waxaan magaranaysaa suurtagal ahayn weeyaan. Marka muhiimadda waxa weeye horta marka koowaad Somaliland xukuumaddu waa inay amniga gacanta ku qabataa, kabacdina diidmada beelaha in la eego oo magaranaysa hadii la wada kulansiiyo ama la wada hadashiyo ama gogol nabadeed loo furo. Inta ka horeysa Ismaili waxbaa xaajoobaya. Runtiina waxa weeyaan aniga hadal baa iga baxay ugaas magaranaysa Samarona oo degmada Boorame muuqaal kasoo duubayay oo wala fariin madaxweynaha dowladda soo dirsanay oo ahayd: maxaa dowladay hayshabranin, dowladay jilee xaggaa ka imaanaya, xoog iyo awood baad leedahay, shacabkii Samaro waa ku taageersan yihiin, waxaa lagaga baahan yahay inaad magaranaysa amniga aad gacanta ku dhigto, xuduudda gacanta ku dhigto. Runtii hadalkaasi waa hadal u baahan dowladda inay ka jawaabto, kaasaa mudan in laga jawaabo, maaha kan in Samaroon iyo Ciise la wada hadashiyo. Samaroon iyo Ciise waxba iskuma hayaan. Ciise isagaa buugga soo qortay, buuggaas gurigiisu la joogaya, Dir Dhabaha la joogaya, magaranaysa Jabuuti la tago. Halkaas soo maaha, halkan waa la wada degan yahay. Hadduusan ogoleyn waa la wada degan yahay oo beel walba ku cayuuqaysa anaa iskale laylama deegi karo. De wax lagu wada hadlay muxuu yahay? Adaan ku weydiin, muxuu yahay wax lagu hadlay? Samaroona waxay aaminsan tahay inay meesha iyadu keligeed leedahay, kuwana waxay wataan inay keligood leeyihiin.
Haddaba la fiirso. Marka waxaa la kala joogaa runtii meelo boosina dhaadheer baa la kala joogaa. Marka waxaa loo baahay marka arrintaas kala dhacdo inay dowladda guud ahaanba la wareegto meesha, amnigeeda la wareegto, saasna lagu dhameeyo.
Waa runtaa Badmaceeye, laakiin mid aan kuu sheego.
No, Bad Maceeye, waxaad weydiisaa raggan uu arkaya calamada sita, uu leeyahay jirri baa inagu dhex jirta, halkay joogaan? Uu arkayo mar walba kusoo celcelinayo jirri ma joogto meeshan, wax jirri oo joogtaana ma jirto. Waa dad dalkoogii difaacaya oo dad Ciise ah iyo dad kaloo iswataa ay wadankii kusoo duuleen Somaliland.
Marka Ciise Boram uu joogaa miya? Ciise Boram kula dagaalamay miya? Ciise Boram kugu jooga.
Ciyaal baa ku dhintay. Ciyaalkii calankan ku hoos dhashay baa ku dhintay, 20 jir, 30 jir aan gaadhin.
Maya.
Somalilandna waxay jirtaa 33 sannadood.
Waan Iga waay ma ma waay Boorame
Dan ciyaalkii calankaaga ku hoos dhashay iyo nabadaada ku hoos dhashay haddaad qori u qaadatay, ilaa haddana aad leedahay jiri baa ku hoos jirtay oo jiri baa daba socota, calankiibay gidaarada ku qoreen oy ku beytigareeyeen. No way, taas kaama soconayso. Adigu kuwanaad arkaysa jirida maxaad usoo qaban laadahay?
Cidda ciyaalka Walaabad macaystow, mar keliya ta ma maqlaysid Samaroon kule sniperiskii halkaa joogay Samaroon bay ahayn.
Ha, maxaad usoo qaban laadahay sniperkan la sheegayaad arkaysa?
Waa la soo qabtay horta, dhegaysade. Eeg, mar keliya ta ma maqlaysid Samaroon oo afku kaga dhacayo inay gacan shisheeye ku dhex jirtay ragga la qabtay.
Gacan shisheeye say ugu dhex jiraysaa? Say ugu dhex jiraysaa waddanka?
Newton maxay ahayd waa
Sniper oo Boorama dhex joogi kara maa jiro. Sniper ma Boorama dhex joogi kara? Waxaas waa
Adigu Daabeer Xamar baa taadi.
Listen, stop. I just want to say, maxaa la dhahaa, little bit caawa waan dhegeysanayay lama hadal. Ibrahimna waxaan doonay waliba inaan wax u sheego kale oo inta aan ahayn. Rag baa ku jira sniperisa, waa la soo qabtay, cuqaashiinina way ku qanceen weliba. Raggaasi waa rag
Hay saarin muud, hay saarin, maxaad
waan ku saarayaa galmuudka Eeg, mayoyo tamayna saaxiib ida.
Iyadaa qolka iskale.
Dee freedom of speech meesha ma aha miya? Maxaa muudka noo
Listen.
Waa lagu waa lagu siinayaa.
saaraysa? Freedom of speech hadday tahay, qof kastaba ra'yigiisa ha ka hadlo.
Waa lagu siinayaa, muuska gal, waa lagu siinayaa.
Oo ama don't I have a right aniguna inaan kaga hadla opinionkayga?
Waa lagu siinayaa. Maanta dhamay
Dee raydkaaga horta bal ani aan dhamaysta hadalkayga marka ay
Maanta dhamay hadlay, ha dhamaysto.
Galmuudka qasab baan kugu gelinaynaa haddaad doonee.
Maanta dhamay hadlay,
Listen, niic la islama soo doonto qolka. Opinionkaaga waad ka dhiiban kartaa. Sam aniguna sidoo kale waxaan ka dhiiban karaa opinionkayga. First of all, iminka Samaroon way gabaydaa, waxay ku soo gabaydaa frontay ka soo gabaydaa, afkoodu kagama dhaco Ciise. Markay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Iidoor waa layn jiray. Dadka la dagaalamaysaa Iidoor maha, waa Ciise horta first of all. Because of that reason waxay kaa gudbinaysaa ra'yi aad iyo aad u qaldan. Dadka walaalaad tihiin markaad gabayada caynkaasoo kalea ku soo gabayso, horta first of all waa inaad ogaato ciddaad la dagaalamayso. Mar labaadka qolada layaa Samaroon, I think waxa ku dhex islaan Dhulbaantaa baa ku dhex baktiday, waxaana iska dhigdhigaya waxaanay ahayn. Waxa weeyaan waxan waa colaad, colaaduna wax hawl yar maaha, wax aad iyo aad u xun.
Markaa Sabirro waxaad ka dhex arkaysaa Dhulbahante.
U yara kaadi saaxiibaan, dhamaysto hadalka. Haddaa mar dambe iga soo dhex gasho waan ku dejinaya.
Oo haddaad dejiso maxaa?
Iska deg haddaba saaxiib de.
Ra'yigaaga qaladkaan arkayaa iyo se qaladeeda u hadlaysa.
Ra'yiga qaladka iyo hooyadaaba dhaga ka wasinaga aamus waniyo naagta naa iska haystaba qaado maygaba.
Sug walaal, Suusiyo u daa, ayada ha hadashee. Saamu, please, ha hadashe gabadha, dhaaf.
No, waan kuu daaya, iska qaado, iska wado. Qolkaad noogu timid baa doonaysaa inaad nagu kaantaroosho. Waan caawa dhan
No, ayada ha hadashe.
Macaan kuguma kaantaroolayo.
Listen, na
laakiin inaan wax saxno oon iscalool xaadhano oo wada hadal.
Listen, caawa dhan baan ku dhegeysanay. Qolka la iskuma calool xaadho, annaku kintirley ma nihin. Qolkan siyaasad baa lagaga hadlaa, rag waaweyn baa ka hadlaa, madax baa soo gashaa, ixtiraam, kala dambayn, walaaltinimo ayaa lagu joogaa qolkan. Haddaanad ka qayb qaadan karahayn, eedow, iska deg.
Siyaasadda qaldanta waa fahansanahay, waanan ogahay maya.
Haddaba ama maygaan kuu daaye, eedda iska wata wixiina oo anigu aan iska
Sharaf iyo karaamo. Waay meeday gabadhii? Meeday? Miyay carartay? Waay, taa kale raxan markaa baan dhiibanaa, bal soo dhawood habay.
Wiilkii aaway hadlay Ibraahim? Horta meesha haddii adinka sida aa rabtaana loo hadlayo waan iska degayaa, laakiin aniga ra'yiga
Ma saarabno ma no, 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 saar no, saarabno ma yaa kuli saarabno la hadlay waa qofkii dhamaa qolka iskala habaa yidhi maygaan kuu daynayaa buu yidhi be. Muud baan ii gelayaa.
May gabadha kale kula doodeysay. Anigu gabadhan inay qaadato diyaar baan ahaa, waan ina dhegeysanayay. Adinka dadka qolka iska leh iyo dadka beesha dhexe ee meesha ku jiro, ayaga siday rabaan anuu uma hadli karo, ma fahantay? Aniga ra'yigayga iyo waxaan aaminsanahay haddii aan ka hadlayo waa fasixi
Dee maxaa maya, maxaa maya, xaq baad u leedahay. Yaa kuli beesha dhexe aragtida ku hadal.
Mayda Ibraahim sida adinka aa rabtiin buu u hadlayay, cabaar baan dhegeysanayay moogta walaal.
Ilaahay beesha ka dhex kaa dhigay, beel buu kaa dhigay, aragti buu kaa dhigay. No, Ibrahim, no, Ibrahim wani Samarona, Samarona, Samarona soo jeeda waxa weeye ha u gafin, ha u gafin, ha u gafin.
Eg, waa in aad waa inaad ku ixtiraamto dadka kale inay opinion leeyihiin, saan kugu ixtiraamayno opinionka adigu aad iska leedahay.
Okay, waa ogahay, laakiin ani inaa sida aniga ra'yigaygan ka hadlayaa.
That's your choice. We don't really care
Adigu sharcigaa ku
Okay, thank you, thank you.
waxaad ka hadasho.
Okay, waxaan ka hadlayaa horta hore beesha dhexe hadda ma dhalanin, weligeedba way jiri jirtay, moogtahay? Maadaama ay weligeed jirtay, maxaa la yiraahdaa, Sayla cidda iska leh dad u baahan inay hadda ogaadaan ma aha, way yaqaanaan cidda Saylac iska leh, ma fahantay? Markii la yiri Saylac annagaa iska leh, wax xeera laguma qaban karo. Xeerkii waa la joojiyey, xeerkii waa la fasaxay, xeerkii waa la joojiyey. Wuxuu yiri wiilka Maxameda, maxaa qoryaha u qaadateen? Qoryaha walaalo waadna caburiseen. Dad la caburinayo dee qoriguu qaadanaya. Caruurtayadii baad layseen, 214 caruura, 19 caruura. Maanta haddii Burco lagu dili lahaa ama Ceerigaabo lagu dili lahaa ama Hargeysa lagu dili lahaa, Isaaq heshiis muu ahaadeen, soo moogid? Horta caradaas baa naga keentay inaad nagala safateen.
Madowgeyn Hargeysa miyaa lagu dilin? Hargeysa miyaa lagu dilin?
Laba boqol weligeed may gaarin, weligeed may gaarin huno.
Magaalada Fariid may Hargeysa Fariid carruur wata maya Hargeysa may Fariid carruur wata meel madax lagu togan Hargeysa.
Dee wax 4 iyo 5 iyo 10 iyo ma ahane, waxa suuqaasoo kale warlaas caanood hal nin oo Hadraawi la yiraahdo dagaalku ka kacay, hal nin keliya uu Hadraawiba ka kacay dagaalka, ma fahantay? Ma 200.
Daahir Yaale wuxuu dilay 24 qof oo Isaaqa buu dilay. Ayuu hal maalin keliya ta dilay.
Daahir Yaala. De aniga xilligaa walaal ma xasuusto, ma ogtahay? Waan yaraa.
You know dhibaatada ku haysataa, you're not narrow minded, you don't really know anything about history. Waxa weeyaan you're too young to understand waxaan ka hadlayno.
Laakiin hadda waxa dhacayaan sheegaya, dhegeyso, hadda waxa dhacayaan sheegaya, ma fahantay?
Honestly, no, dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan waad cadhaysan tahay, cadhaa kaa muuqata.
Ciidu hadashay, kaasi ciidu hadashay.
Eg, carruurta la laayay adiga lagaama laynin, annakaa saar ka ahayn, annagaa ka ooyaynay, annagaa ka muraar dilaacsanayn, soo ma fahmin? Carruurta Samaroona waa carruurtayadii, carruur kale maaha. Laakiin adiga dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan, I think cadho fara badan way kugu jirtaa oo waad cadhaysan tahay. Opinionkaaguna it's all about negative. You don't have one point positive maad ka hadlayn. Caawa dhan waan ku dhegaysanayna. One other thing, dadkii maygii uma ogolid. Haddaba waxa meeshii taallaa waa in horta historically la sheekaysto. Dadku markaasay isfahmayaan. When you know where you come from, halka aad joogto markaasaad ogaanaysaa, halka ku socotana waad ogaanaysaa. It seems that adigu imika edo inaanad garanayn dhinacaad ka timid ee aad joog garanayso uun, xaggaad ku socotana aanad garanahayn. In fact, Samaroon oo dhami aanay garanahayn xaggay ku socdaan, laakiin halkaad joogto uun aad ogtahay. Midda labaad ee kale, caawa dhan erey baa kusoo celcelinaysan, waana la cabdiyey. Dadka waxay nagu yidhahdaan sidaas iyo sidaas, dadku waxay nagu yidhahdaan sidaas. Adigu ma dadkaad u nooshay? Somaliland adigaa iskale, cidi kaama laha. Nobody kuma sheegi karo waa lagu caburiyey. Dalku waa dalkaagii, waa dadkaad shalay adigu isu keentay.
Markaa dhammaysato de iida aniga waan kuu sheegay markii horeba iida markaa dhammaysato sugayahay.
Waa dadkaad nabadooda ka shaqaynaysay. Listen, listen, waa dadkaad nabadooda ka shaqaynaysay. Annaku qolkan maanaan u furanin calool xumo iyo dhibaato in laysula yimaado. Carruurta Samaroon waan ka xunahay thousand times, waa carruurteedii weeyaan. Hadday adiga kula tahay carruur meel kale ka timid, waa Samaroon, waxa weeyaan waa generationkii annaka na bedeli lahaa, carruurtan anaku dhalay weeyaan. Marka ha u qaadan horta marka ugu horeysa. Midda labaad ee kale, booliiska Somaliland iyo militariga Somaliland way ku jiraan Samaroon, just keliya ta ma Isaaq. Marka markaad u aragtaan dowladda Somaliland Isaaq, taas waxay kaa dhigaysaa inaanad ahayn qarannimada, inaanad daacad u ahayn, inaad sheekadaada qabiil ku dhex jiro. One other thing, dhulkanaad sheegayso adna waan degaa, adna waa degtaa. Historically anigaa ka talin jiray, anigaa joogay, adna waa deganayd, soo ma fahmin? Ciise laftarkiisu wuu deganaa. Waxaanaan kugu siinaynaa pointiga, markaad adigu Samaroon tahay, ninka Ciise wuu ku dhashay umuu dhalan, laakiin waxaan ku siinaynaa adigu inaad una dhalatay kuna dhalatay, soo ma fahmin? Waxa weeyaan markaa waa inaad waxaad xaqa u leedahay iyo waxaan xaqa u lahayn waa inaad kala barato. Dad kale la isuma geliyo cadho iyo muraal dilaac iyo cunfi la isuma geliyo. Tan waxay noqotay Samaroonta iyo maxaa la dagaalka fronta inagaga socdaa. And it seems that inaydan garanahayn halkaad ku socotaan. Waxaana idin gashay dhaka yaro odhanaysa Dhulbahantaa dagaalame, idinkuna dagaalama. Waa siday waa ereyadaad ku dhawaaqaysaan, waa languagekii ay ku hadli jireen qoladii Dhulbahante. Markaad iminka eegto orado soo eeg inamada dibadda jooga waxay sheegayaan. Inamadii Boorama ka hadlay, inama aad u qiimo badan bay ahayd, laakiin dadka jooga iminka fronta gebigooga soo dhayay waxay iidoor, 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 taasay wada hayaan. Waxaasina waa ceeb weeyaan. Annagu iidoor baanu nahay, laakiin iidoor idinka soo horjeeda ma nihin. Inagu isku dan baynu nahay, isku Somalilandis baynu nahay, dalkeenaynu wada difaacanayna. Haddaad aniga ay colaysato, adigina bilaagara baatay.
Somaa fahmin? Ciidanka halkaa joogay, ciidankii Boora ma galayna, ha lagugu dhaarto. Isaaq ma ahayn.
Adaa kale He jaanis si aan ku hadlo, please.
Listen, listen, caawa dhan baan ku dhegeysanay, dhegeyso. Inanka maanta askariga qoriga sitaa.
Badan maa hadline, waad kululaatay, wax badan ba ani maa hadlayba.
Taasi u deji bay gabadha, u deji gabadha.
Guri dambays baa tahay, wartan ma imika la dhalay?
Eedaha way yartahay.
Inanka qoriga sitaa waa inan Samaroona, inanka qoriga sitaa waa inan Isaaqa. Waxaa dhici karta inuu xataa qaar Ciisii ku jiraan. Marka ha u arkina, markaad aragtaan inanka askariga ah, ha u arkin inuu yahay nin jas keliya ta kasoo jeeda qabiil oo dee waa nalaga laayay, carruurteedii baa naga laayay. Who fucking cares? Haddii carruurtaada lagaa laayay, maanigaa kaa laayay? Anigu am victim.
Aad baa ku dhimatay.
Aniga 24 buu iga dilay.
Aad baa ku dhimatay. Maya, Isaaq baa ku dhintay, Isaaq baa ku dhinteen.
Dowlad baa iga laysay. Dowladda inaga laysay, aynu ku wada mucaaradno, aynu kasoo horjeedsano dadka colaadda inaka inoo haya, aynu la wada dagaalano, aynu ka wada hortagno. Soo ma fahmaysa waxaan kuleeyahay? Marka because of that reason, markaad hadlaysaan hana durina. Haddaadna durtaan, anakuna waanu duraynaayo. Haddaad naga dheertiin, dee naga booda baan odhanayna. Seylacna annakaa baan horta iska dareera. Hadalka kaxun haddaad ku wadaan, haddaa laakiin ka wanaagsan ku wadaan, haddaa laakiin ka wanaagsan ku wadaan, wanaag baa laydinku jawaabaya. Ilaa caawana waan ku dhegaysananay. Matag baa ku hadlaysa iyo discussion iyo waxaa la qaadi karaa. Runtaanaan idiin sheegaya, wallahi mar dambe haddaad xadkaa ku socotaan, gacan kulbaa idinku kaxaynaya.
Way way yahay gabadha.